Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Ugu dambeyn waxaa kasoo baxay xabsigii aan ku jiray oo qaadatay 10 maalmood. Runaan 10-ka maalmood ciyub ayay ku mareen, laakiin good news, I'm back, waa soo laabtay hadda. Sidoo kale maanta waxa waaye dhibcooyin badan ayaa lii siiyey. Haddaa fiirin dhanka pointyada BTS-da, hore hal xab meel saddex xab meelaha saddex camal ayaa igu jirtay. Kadibna waxaa aragnaa maanta inaa haysto 7045 xabo oo BTS ah oo dhibcooyin ah. Aniga wax dhan ma qabanin intaas, waxa waaye xabsi ayaa ku jiray. Haddaa fiirino dhibcooyinkaneti siday ku imaadeen, hadday saaki markaasoo toos waxaa arkay 2520 oo akoontigeyga ku jiro. Isla marka waxa waaye claim ayaa dhahay. Taaseedna waxay ahayd marka kii shalay 22-da oo shalay ayay ahayd. Saakiya marka claim aan dhahay 5 saac iyo 51 daqiiqo. Kaas muxuu ahaa marka daily active bonus, maadaama active aad tahay, coinay kuwa staking garaysan yihiin, dhaqdhaqaaqa sameynaysid ayaa lagu siinaa marka dhibcooyinkan. Laakiin 2500 miro badan waaye. Maybe systemka wax iska bedelay, maybe abaalmarin waaye. Wax saas eh ma kasoo wareeganin. Kadibna waxaa arkaa haddana in lii siiyey points oo kale. Midkan waxaa marka kii shalay waa 22-da daily distribution waaye, oo ah 99 xabo oo BTS ayaa lii siiyey oo dhibcooyin ah. Maanta markaa saaki 5 saac wax la jiro aan claim gareeyey. Haddana 6 saac wax la jiro waxaa soo baxa haddana 4217 oo BTS ah oo dhibcooyin ah, iyo kii maanta distributionka oo ah coinka virtual aan staking gareeyey, 190 BTC BTS ayaa lii siiyey iyo sideed xabo oo BTS ah, maadaama coinka Father staking aan ku sameeyey. Marka sidaas ay iskugu noqdeen 7000 iyo waxa la jiro oo BTS ah ama dhibcooyin ah. Taasna waxay very good waaye. Sidoo kale waxaa rabaa inaan la wadaago coinan oo aniga baaritaan aan ku sameeyey, ilaa iyo adiga saddex coin, afar coin. Waxaa waaye coinankaniti baaritaan ayaa ku sameeyey, waa AI agent iyo mid oo aniga very bullish aan ku ahay oo dhibcooyinkay dhan aan gelinayo. Saa ujeedna waxa waaye hadda waa kusoo laabtay. Marka hadda waxaa focuska aan saaraa dhibcooyin saa ku heli lahaa, sida coinan inaa iibsado oo iska sell gareeyo oo ah trade-ka, oo ah more trade aad sameysid, more dhibcooyin lagu siinayo, iyo sidoo kalena inaa ka qayb qaato wax yar yar oo ah Genesis launcheska. Tusaale ahaan maanta camal wax ma jirto. Haddaa tagno dhanka AI agentsiyada, labadan coin keliya ayaa jiro. Marka labadan coin waa ognahay in dhaqaaq fiican ay sameynaynin, laakiin muhiimadda waxaa marka inaan ka qayb qaato oo xoogo active aan ahay. Hal xabo, laba xabo, shan xabo, 10 xabo, 100 xabo, 200, wixii markaas yar yar ayaa gelinaa si micnaha oo participate aan u noqdo, aan ugu qayb qaato. Kadib waxay i xisaabaan marka inaan qof aniga active aan ahay. Marka haddaan tagno meesha dhibcooyinka kaas iyo waxaa hadda xoog aan saaray yappingka, ilaa points lima siinin. So haddii aad xataa yaps points aa ku helinin, is normal waaye. Contact ama soo dhigaysid qualified uma ah, laakiin haddaa ka shaqaysid waxyaabo oo waqti aad gelisid, kadib waxaa laga yaabaa in lagu bilaabo. Sidoo kalena coinka virtual dadka iyo coinanka agentiyada oo la aqoonsan yahay dadka staking gareeyo dhibcooyin ayay ku helayaan. Iyo coinka virtual runaantii fursad fiican ayuu bixiyey shalay markii lasoo daadinayay. Sidoo kale waxaa soo dhigay Telegramka, waxaan dhahay coinan faraha ku fiiqaa, dadka ha ay soo dheheen dadka banaantood. Kadib waxaa laba coin ayaa nil wadaag oo ah virtual oo xilligaas mid maraayay $1.32 iyo Sui $2.44 ee maraayay. So coinankaasiti virtual khaasatan coin use case leh waaye. Haddii soo daad fursadooyin fiican waaye, $100, 200, 500, waxaad awood, qof walba wuxuu awood inuu khasaaro. Haddii aad iibsatid oo staking aad samaysid pointyadaaneti kuwaneet oo had soo baxay aad qayb qaadatid, waxaa laga yaabaa raasmaalkaaga iyo ka badan inaad ka heshid marmar qaarkood, ama waqti haddaa siisid dhowr week ama dhowr bil haddaa ku jirta, xawaa lacagtaa ka badan ayaa ka samey kartaa dhankaneti. Marka virtual asigana hadaa staking ayaa ku samey kartaa saa dhibcooyin fiican aad u heshid. Waa hagaag. Haddaa tagno coinanka aniga research aan kusoo sameeyey, waxaa taganaa dhanka oo upcoming ah oo ah kuwa soo socdo. Midka wuxuu ogyahay mid oo scam ah, waxaa magaca coin kale ayuu wataa. Marka midka saxa maaha. Iska ilaali, mar walbo double check ku samey. Dada qaarkood waxay gataan magaca keliya ayay fiirinayaan, ma fiirinayaan coinka sax inuu yahay iyo in kale. Marka qaarkood marka dadku isku khaldayaan. Haddaa rabtid inaad hubaal aad tahay ama 100% aad hubtid, badnaa calaamad tick ah ay saarayaan projectiga oo weynka ah. Kan hadda aragnaa watch ayaa ku qoran. Inta haddaa fiirin aragnaa coin kale oo magaca city wato. Marka mar walba isku hubi midka saxda ah in aad iibsanaysid. Marka aan hadda fiirno coinan upcoming ah, waxaa jirto coinan oo fara badan ah. Coin dhan waxa waaye upcoming waaye. Marka waxaa jirto Afar coin oo xiise leh oo afartan coin oo macquul ah. Coinka ugu horeeyo wuxuu noqon doonaa Watch oo ah Watch XBT. Coinka labaad ku xig waxa waaye Legend. Coinka saddexaad waxa waaye Lawyerkaniti iyo AI Sma. Midkaniti waxa waaye afartanit coin ayaa macquul ilah intaniti afartanit coin. Marka midba waxa wax buu qabtaa. Kan waxaa Legend ayaa leedahay, dhanka footballka waxyaabaha sit waaye. Kan waxaa marka AI smart meeting waaye, assistant waaye, intelligent AI intelligence schedule ku sameynaa, toolyaal oo advanced ayuu leeyahay oo AI ah. Midkanit waxa waaye dhanka DeFi-ga ayuu qaabilsan yahay asigana. Midkanit waxa waaye dhanka legal casesyada ayuu ka caawinaa, iyo midkaniti footballka ah. Aniga marka halaa jirto oo aniga very bullish aan ku ahay, ukumeyga dhan meesha aan gelinayo. Waxaa rabaa adinkan waxaa inaad ka faa'iidaysatiin. Coinkaasina waxaa la yirahdaa Watch ayaa la yirahdaa, Watch XBT. Coinkan waxaa very bullish waaye, hype ayaa jirto oo coinkaniti aad loo xiiseynayo. Sidoo kale waxaa arkanaa calaamada tick ah in ay u saaran tahay projectkan oo ka dhigayso mid oo rasmi ah. Sidoo kale waxaa aragnaa saacadooyinka ka harsan, waxaa ka harsan 23 sac iyo 2 daqiiqo. So berito xilidanit waxyar ka hor camal, hal sac ka hor camal ayaa lasoo dhigaa coinkaniti. Hadda live maaha, laakiin starts in 23 hours iyo 1 minute ayaa ka dhiman. Berito 9 sac iyo wax la jiro meelahaasid camal ayaa coinkaniti live uu noqonaa, u bilaabmaa in dadka ay iibsadaan. Marka asiga coinkanit ayaa hore, kan 22 sac ka dhiman iyo wax la jiro, kan waxaa 23 sac ayaa ka dhiman. Aniga marka afartanita ayaa macquul ilah, laakiin midkaniti khaasatan ayaa rabaa marka inaan investment aan ku sameeyo ama ukumahayga meeshaniti aan geliyo. Kan very bullish waaye, waxay u egtahay in uu qarxayo, dhaqaaq fiican ee uu sameynayo. I hope in maalmooyinka lasoo dhaafay dhan oo dhibcooyin aad aruursanayseen si aad ugu faaidaysatiin kuwanid camal dhaqdhaqaaqyada ay sameyn karaan. Runaantii genesis-yadaniti fursadooyin fiican waay. Xataa waxaa laga yaabaa kuwan investment aad ku samaysa inay dhaqaaqaan camal ay ku sameynin, sababtoo ah 24 sac gudihiisii ayaa lacag badan aa ku sameyn kartaa. Hadba pointsyada aad haysid ayay ku xiran tahay. So waxay sameynayaan kuwa qaarkood 100x, 50x, 60x, 20x, 10x, 200, 500, 1000x kuwaa sameynaya. Marka haddii mid oo ku qarxdo oo dhibcooyin badan aad aruursatay, kuwaas sida laga yaaba marka lacag macquul ah in ay ku sameeyaan oo wax cadiima ah ka heshid meeshaaniti. Marka midkaniti muxuu yahay? Marka midkan waxaa marka dhanka DeFi waaye. This is bullish. Waxa waaye marka wuxuu sameeyaa verification agent DeFi AI waaye. Wuxuu ku sameysaya marka layer oo waxa waaye marka oo verification ah waaye. Sidoo kale waxa waaye team ayaa ka dambeeya, dadkanit ayaa ka dambeeyaan. Sidoo kalena projectiga detailskiisa meeshanit ayaa ka arki karnaa, waxyaaba ay qabtaan, sababta loo sameeyey. Inta waxay tusinayaan sida ay u shaqeeyaan, sidoo kalena waxyaabaha ay ka qayb qaateen, agency partnershipska, dad partnershipska ay leeyihiin. Meeshaan ay arki karnaa shirkadooyin waaweyn inay ku jiraan. Hoosada degno arki karnaa marka trusted by the best in web3 for 7 years plus, 7 sano iyo in ka badan ayaa lagu kalsoon yahay. Partnershipska blockchain badan sida Sei, Bluma, BNB, Polygon, Base, shirkadooyin waaweyn, Mood, Open Ledger, kuwani dhan waxaa marka trusted ayay ku yihiin projectiganiti. Sidoo kale arkanaa quarter threega 2025-ta, core infrastructureka waaye, phase twoga iyo phase threega. Sidoo kale haddaa fiirno projectiganiti, waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa kamid ah tokenomicskiisi. Wuxuu xirnaan doonaa muddo ayuu xirnaan doonaa, ma aha hal bil, hal bil wuu ka badan yahay. Waxaa arkanaa 22 sac, 3 sac ayaa ka hartay. Public waxaa noqon doona 27.5%. Inta kale waxaa way xiran yihiin, quful ayaa wada saaran dhammaantood, taasito ah very good. Muddadaneti ilaa inta September 2025-ta 24-teed ayay furmeysaa. Inta kale haddaan dib aan u laabano, waxaan arki karnaa projectiganeti in uu xirnaan doono muddo gaarayso 91 maalmood. So 3 bil waaye, saddexdaas bil enough waaye, kuwana suuqa ma soo galayaan. Kuwan qaarkood haddaa fiiran, 21 maalmood waaye, first unlock ayaa dhacay. Marka kuwanan ayaa suuqa lagu soo deynaa, taasi aad u sababi karto in pricekiisi oo la daadiyo ama hoos uu u dhaco. Marka laakiin 21-daas mid maalmood ka hor fursad waaye, isla markaa iibsan kartid ama sell garayn kartid oo ugu faa'iideysan kartid. Intaaseed kadib xawaadana kuwanan ayaa suuqa soo galayso. Marka midkaniti haddaa fiirno barto Twitterkood haddaa tagno, Waxaa aragnaa in ay yihiin calaamad tick ah ay u saaran tahay. Waxaa follow gareey 5978. Sidoo kale waxaa automated ayaa u saaran. Sidoo kale waxaa power gareeyo shirkadda anite. Marka Coil AI Network ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale waxaa waa team oo la yaqaano suuqanit cryptocurrency ee ku jiro oo lagu kalsoon yahay, trusted waaye. Sidoo kale waxaa waxyaabo badan ayay ku guuleysteen teamkanit. Waxaa suuqa si fiican ayaa looga yaqaanaa. Haddaan fiirno website code Watch XBT ga, hadaa kalena sidan ayuu u samaysan yahay. Waxay winner ay ku yihiin, ay ku guuleysteen Agent Layer iyo X Alt Layer hackathon ayay ku guuleysteen. Nvidia Inception program ayay ku jiraan. Amazon Web Services Startup Program ayay ku jiraan. Sidoo kalena Near Open Agent Alliance core contributor ayay ku yihiin, ASI core contributor ayay ku yihiin. Marka waxyaabo badan ayay ku jiraan. Amazon aragnaa meeshaan, Nvidia aragnaa, taasi oo ka dhigayso projectiganeti oo ah project fiican oo sidoo kale maalgelin lagu sameyn karo. Missionkood ay halkaan ay noogu sheegayaan. Sidoo kale waxaan aragnaa enroll duels 24/7 si uu shaqeynaya multiga, waxyaabahaas dhan halkaaneti ayaa ka aragnaa. So projectiganeti aniga ahaan very bullish ayaa ku ahay. Sidoo kale waxaa ukumeyga dhan midkaneti ayaa rabaa inaan geliyo. Arkeena marka inta x uu sameyn doono projectkaneti. Aad ayaan bullish aan ugu ahay. Waa hagaag. Zakriyow, aniga waxaaneti waa ka dhacsannahay barnaamijkaneti, lama socday. Ma iibsan karaa coinkaneti intuusan soo bixin ka hor? Maya, ma iibsan kartid. Sababta barnaamijkaneti oo muuqaalada badan aan ugu soo samey waxay tahay in cuyub dheer oo aad kusoo biirtid barnaamijkaneti iyo sidoo kalena dhibcooyin badan inaad aruursatid. Qof hadda soo galay iyo qof muddo dhibcooyin badan haysto isku hal ma aha. Iyo sidoo kalena waqtiga, leno waqtiga door weyn ayuu dheelaa. Waxaa laga yaabaa barnaamijka dhow bilooyin kadib inuu laga xiiso dhaco ama wax ay ka bedelaan, kadib sidii hore profit uu samey waaye. Laakiin haddaad tahay dadka ugu horeeyo, waa ka faa'iidaysanaysaa barnaamijooyinkaneti camal. So barnaamijkaneti waxa waaye xiisa ayuu leeyahay. Watchkaneti aniga aan very bullish ayaa ku ahay. So barnaamijkaneti kan iyo sidoo kale legendiganeti isina waxaa very bullish waaye. Sidoo kale layerkaneti AI waaye, dhanka legal caseska waxaaseet waaye. Midkanetna waxaa marka AI smart meeting assistant waaye. So meeting waxyaabahaas ayuu qabtaa. Dhammaantoodna waxay ku dul dhisan yihiin blockchainka base ayay ku dul dhisan yihiin. Marka anigoo aan iibsanin ama tusaale ahaan wax dhan ma ka qayb qaadanin, waxaa rabaa coinkanit inaan iibsado. Ma iibsan karaa? Maya. Waxaa iibsanaysaa markuu live uu noqdo. Anaga hadda waxaa ka qayb qaadanaynaa, haddaa ku dhufan meeshaaniti, ana waxaa ka qayb qaadanaynaa projectiganiti intuusan qarxin, intuusan suuq soo gelin ayaa gadanaynaa. Market capkiis marka $200,000 ah camal ayuu market capkiis uu ka bilaabanaa intuu suuq usoo gelin. Dad badanaa iibsanaya. Marka dhow suuq wuxuu kusoo galaa intaas milyan oo dollar ah ayuu kusoo galaa. Taasi ka dhigayso lacagtaada oo kuu lablaabmayso, dhowr jibaar ee kuu noqonayso. Waxaa laga yaabaa marka hadda markaa ka qayb qaadatid, ana 7,000 midkanit aa gelinaa, beritan arkaa dhibcooyinka aan helayo. Haddii helo dhibcooyin fiican, asiga la gelinaa. Beri dambana waxaa arkaa waxay siiyaan, kadibna waxaa kulan kale ayaa gashan karaa dhibcooyinkana. Marka ka markaa geliyo, wuxuu siinaa marka allocationka ama inta uu aniga lii ogol yahay. Tusaalahan hadday dhahaan 0.1 ayaa lagu ogol yahay virtual, waa fiirna zero point virtual meeqa waaye? 30 centi, 20 centi, 50 centi, $1, waxay noqoto aa gelinaa halkaasi dollar. Marka iska noqon doono $100, $200. Marka waxyaaba cajiibka ee taas waaye, lacagtaada dhowr jibaar ay ku noqonaysaa. Xataa haddii tahay sentiyaal is okay, sentiyaashaas ayaa dhowr jibaar ay ku noqonayso. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay haddaad iibsatid, aad ka qayb qaadatid oo coinka uu soo baxo oo kale maad dhahdid coinkaaseed, isla marka waxa waa sell gareyn kartaa. Khasab ma ayna haysatid. Haddii profit fiican ku jirtid, waa sell gareyn kartaa. Laakiin consequences jiro oo ah haddii aad sell garaysid, cool down ayaa lagu gelinaa. Sida aniga camal, 10 maalmood cool down ayaa ku jiray, maanta ayaa kasoo baxay. Marka 10kaas maalmood xabsiyaa gelaysaa, soo dhibcooyin ma helaysid. So sidaas awgiisi, haddii profit fiican aad heshid, la sell garee. Haddii kale waxaa staking geli, sida micnaha dhibcooyin badan ee lagu siiyo. Marka barnaamijkan ayaa hadda lagu kacsan yahay, very bullish waaye. Anigana waa ka qayb qaadanaa, adinkana waxaa rabaa inaad ka qadaysay meeshaaneti oo aad ka qayb qaadatiin. Hadalkayga financial advice ma ah, keliya waxaa waaye ra'yigayga shakhsiga ah. Sidoo kale waxaa aragnaa coinka, sidoo kale waxaa aragnaa coinka virtual Oo dhaqaaq fiican sameeyey oo $1.43 marayo. Haddaa fiirin soo kale coinka Virtual, waxaa aragnaa $1.43 ayuu maraa. Xoogo waa la dhaqaajiyey, 1.32 ayuu ahaa meelahanit ayaa markuu maraya ayaa soo dhigay. Marka fursadooyin fiican ayuu bixinayay coinka Virtual. Sidoo kale use case fiican ayuu leeyahay coinkaneti. Haddaad dhowr boqol aad gasatid oo staking aad ku samaysid, waxaa laga yaabaa lacagtaada iyo in ka badanba inaad ka samaysid AI agencyadaaneti. So coinka Virtual runaantii shalay fursad ahayd oo la rabo in laga faa'iideysto. Sidoo kale waxaa waaye price hadda xooga oo soo yara daatay markii loo fiiriyo weeklyga. Waxaa aragnaa in meel sare oo laga soo daadiyay, soo $2 ayuu marayay, hadda $1.43 ayuu marooyaa. Taasi og dhigayso hoos u dhac in uu ku yimid coinka, laakiin fursada ahayd in laga faa'iidaysto. Miro badan ayaa hadda ku goynaysaa haddaa staking ku samaysid. Marka teamkaneti oo kalsoonidana siinayso iyo projectiga oo dhanka DeFi AI ah, taasidna waxaa waaye wax fiican waaye. Marka coinkanit aniga very bullish aan ku ahay. Adinkana waxaa rabaa inaan nila wadaago coinan kalena aan xus. Waxa waaye coinkanit Legend iyo AI Isma iyo layerkaneti lawyer waaye. Midkaneti waxyaa qadiyooyinki waxaaseed ayuu ka doodaa. Marka asigana waxaa waaye very bullish waaye. Marka afartaneed ayaa ugu shidan. Adigana fiiri, daraasaadkaa ku dar, laakiin definitely aniga midkaneti ayaa ka qeyb qaadanaa. Marka ha laga faa'iidaysto dadka hadda kabacdi soo galaayo. Ma soo geli karnaa? Waa soo geli kartiin, laakiin mar walba waxaad awoodid inaa khasaartid. Waxaa laga yaabaa coinka Virtual inuu kula soo daato, $2 soo gashay ama $1 waxa lasii daadiyo. Marka aad mal rabo waxaad macnaha ka cabsanaysid ama aad khasaari karin inaad la soo gashid, laakiin haddii aad awood waxaad khasaartid uu yahay, it's fine inaad soo gashid. Hadalkayn financial advice ma aha. Like iyo subscribe saa walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.